Qofkani waa maqubayste ama jirkiisa ma nadiifiyo. Waxa ay ka mid tahay waxyaabaha la isku dhaliilo mararka qaar, balse ka waran haddii qubayska badani uu dhibaato u keeni karo caafimaadkaaga? Tani waa daraasad cusub oo sheegaysa in meerashada maqaarka iyo ku dadaalidda nadaafadda oo aad diiradda saarta ay suurtagelin karto inaad lumiso fursado nasiino oo muhiim u ahaa maskaxda iyo maqaarkaagaba. Luminta bakteeriyada maqaarka ayaa laga yaabaa inay furo u noqoto isku dheelitir la'aanta iyo luminta farxadda maalintaada. Tani waa cilmi baaris la yaab badan oo lagu daabacay jariidada British Journal of Dermatology. Cilmi baaristan ayaa muujinaysa xiriirka suurtagalka ee ka dhexeeya microbiome-ka ama ilma aragtada maqaarka iyo xaaladaha nafsiga ee qofka. Cilmi baarayaashu waxa ay falanqeynayaan microbiome-ka maqaarka ee 53 qof oo ku kala baahsan meelo badan oo ay ku jiraan wejiga, maqaarka iyo taqfalaha, oo ay weheliyaan qiimeynta niyadooda, heerka walbahaarka iyo hurdo la'aanta. Natiijada ayaa shaaca ka qaaday in korarka nooc gaara oo bakteeriyada oo loo yaqaano Cutibacterium, gaar ahaan wejiga iyo agaarka toqfalaha, ay la xiriirto hoos u dhaca diiqada iyo niyad jabka. Balse sidee urta uga qayb qaadataa hagaajinta xaaladaha maskaxda iyo garashada? Daafurkan waxaa taageeray fikradda isqurxinta oo ku doodaysa in daryeelka maqaarku uusan saameyn ku yeelan muuqaalka oo keliya, laakiin sidoo kale waxa uu saameeyaa caafimaadka nafsiga ah. Doctoresa Gabriel Fasili waxa ay sharaxday in noolayaasha maqaarka ku dul nool ay ka kooban yihiin trillions ay ishu qabanin, kuwaas oo saameeya xeedaabka dabiiciga ah ee jirka. Marka dheelitir la'aan carqaladaysa maqaarka, waxa uu noqdaa mid u nugul xanuunada, luminta qoyaanka iyo xitaa duulaanka cudurrada. Sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in dheelitir la'aanta caafimaadka ee aan nidaamsanin uu gacan ka geysto taageeridda daciifidda guud iyo yareynta dhibaatooyinka sida fuuqbaxa. Waxayna aaminsan yihiin in maqaarka oo fiicnaado uu saameyn toosa ku leeyahay isku kalsoonida bukaanka niyad ahaan. Dadkii aan qubaysan jirin waxa ay taagan yihiin meeshii aan rabay Roome iigu daa oo farxadooda meel la maro ma lahan. Balse adiga aan ku weydiiye, ma waxaad ka mid tahay kuwa aan qubaysan jirin mase kuwa jirkooda ku dhameeyay saabuunta si ay uga nadiifiyaan bakteeriyada?